Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Kulan saacado ka hor dhex maray hoggaanka Ahlusunna ayaa la ogaaday in arrimo soo kordhay lagu falanqeeyey. Sheekh Maxamed Shaakir Xasan Cali, Cabdirasaaq Cali Ashcari iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxay si cad u sheegeen inay marnaba isdhiibi doonin, xitaa haddii Xaaf uu la heshiiyo Villa Soomaaliya. Sheekh Shaakir oo sheegtay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe mid ka gaawisay dhaqangalka heshiisyo hore u dhacay. Waxaa la soo tabiyey in heshiiskaasi uu yahay mid muhiimad gaara u leh dadka iyo deegaanka Galmudug, balse dowladda ayaa dhawarjabin ku samaysay awooddii Ahlusunna, walow hadda la leeyahay mar kale ayay ciidanka Ahlusunna dib u urursanaysaa. Awood tijaabinta ka socota Dhuusamareeb ayaan la ogeyn waxay ku dambayn doonto, iyadoo Sheekh Shaakir uu sheegay inay iyagu yihiin kuwa ugu xaqlay Galmudug, muddo sannado ahna ay ku sugnaayeen halkaasi. Sidoo kale wararka ka imaanaya Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan sida uu shaaciyey galabta oo Khamiisa xildhibaan Shaacir Sheegow waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka Galmudug xubinnimadiisii. Warqad uu soo saaray xildhibaanka ayuuna ku sheegay in iscasilaadiisa ay ku timid arrimo asaga u gaara. Waxa uu guddoonka wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug u gudbiyey inuu istiqaaladaasi la wadaagay kana tagay xubinnimadii baarlamaanka. Xildhibaan Shaacir Sheegow waxa uu baarlamaanka Galmudug ka soo galay dhinaca Ahlusunna oo 20kii ay soo xilatay ayuuna ku jiray. War aan la xaqiijin ayaa sheegaya in xil loogu magacaabay dhinaca Galmudug, taas oo muddooyinkii dambe ay isku dhowaayeen garabka Qoorqoor madaxweynaha ka yahay. Dhanka kale, xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quunje oo ka tirsaneed xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland, gaar ahaan degmada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa xilkii iska casishay. Xildhibaanada ayaa shalay si rasmi ah u shaacisay inay xilkaasi iska casishay, iyadoona daboolka ka qaaday inay ugu tagtay kursigaasi arrimo la xiriira midnimada ummadda Soomaaliyeed. Fahiime ayaa sheegtay inay hadda kadib kaalin weyn ka qaadan doonto u ololeynta midnimada Soomaaliya, islamarkaana ay ka tanaasushay fikirkeedii gooni isutaagga ahaa oo ay weli aqoonsiga ku raadinaysa Somaliland. Waxaan go'aansaday inaan baneeyo xubinnimadii hoos imaanaysay maamulka Somaliland una ololay midnimada Soomaaliyeed oo aan mar walba aan ku hadla dareenka shacabka iyo waxa ay doonayaan, ayay tiri Fahiime Yuusuf Qoonje. Xildhibaanad Fahiime Yuusuf ayaa muddo 8 sana ah ka tirsaneed golahaasi, waxaana lagu tiriyaa inay ahayd xildhibaankii ugu codka badnaa ee xilligii doorashada xildhibaanada Laascaanood. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka khamiislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka ayaa looga hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab, arrimaha qabyatirka dastuurka iyo hindisi sharciyeedka gudniinka fircooniga ah oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka Jubbaland. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer ka yeeshay qodobka dastuurka oo ay dowladda federaalka gudbisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin sharciga batroolka, warfaafinta iyo doorashooyinka. Waxa ayna golahu ansixiyeen in dowlad goboleedka Jubbaland aysan qayb ka ahayn, wixii ka soo baxana aanan shuqul ku lahayn. Sidoo kale waxa ay golahu ka doodeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab, waxaana golahu ay go'aamiyeen in cid kasta oo abaabusha kana shaqaysa hurinta dagaal ay ula mid yihiin Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa intii uu shirkooda socday waxa ay ka tacsiyeeyeen khasaarihii ciidanka xoogga dalka iyo dadka rayidka ahaa ee ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ka geysatay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, waxaa maanta heshiis laga gaaray ninkii saddexaad ee ku xukunaa kufsiga Caaisha oo magdhow lagu sii daynayo. Waxaa la go'aamiyey in la sii daynayo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ahaa saddexdii nin ee kufsaday ee dilay Caaisha, ayaa waxaa wada gaaray qoyska xugmanaha iyo qoyska marxuumadda Caaisha Ilyaas. Heshiiskan ayaa dhigaya in mag 75 halaad ah la siiyo qoyskii ay ka dhalatay marxuumad Caaisha Ilyaas. Magta la bixinaya ayaa neefkii geela waxaa lagu qiimeeyey 500 oo doolarka Maraykanka, iyadoo qoyska gacanta laga saaray lacagta 50 halaad. Waxaa kaloo labada qoys ay isla garteen in muddo 3 bilood ah lagu bixiyo qaybta ka harsan magta. Heshiiska magta ee labada qoys oo ay wada gaareen ayaa wararku ay sheegayaan in loo gudbiyey laamaha garsoorka Puntland si loo sii daayo xugmane Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo lagu helay inay kufsadeen oo ay dileen Caaisha Ilyaas oo ahayd gabar yar oo 12 jir ahayd ayaa toogasho lagu fuliyey 11-kii bishan Febraayo magaalada Boosaaso. Dhanka kale, war ina soo gaaray ayaa sheegaya in Danjire Maxamed Cali Nuur loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda. Maxamed Cali Nuur ayaa horey u ahaa xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligii labaad Cumar Cabdirashiid sanadihii 2015 iyo 2016. Wuxuu kaloo ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa iyo weliba Midowga Afrika. Danjire Maxamed Cali Nuur ayaa hadda ahaa danjiraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa maanta Maxamed Cali Nuur u magacaabay xoghayaha wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo fulinaya amarka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida aan la wada socono, waxaa ummadda Soomaaliyeed ee caalamka ku lahaayeen deyn dhan 2.8 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ay qaadatay dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Deynta lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa koray dulsaar ama interesti dhan 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadkii 2013-kii waxa ay ku guulaysatay in la joojiyey lacagaha dulsaarka ah ee koraya deynta lagu leeyahay Soomaaliya. Haddaba si ay Soomaaliya u heshay inay qaadan karta deyn kale, ayaa waxaa hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka WB waxaa shuruud looga dhigay Soomaaliya in ay bixiyaan lacagaha ay ku leeyihiin.
Bangiga Horumarinta Afrika, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Islaamka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF, taasoo dhan 800 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ka cafisay lacagihii dulsaarka ahaa ee korideynta uu Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-ka, balse uu dalka Maraykanka weli nagu leeyahay deyntii uuna siiyey oo dhan 650 milyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa deen ka heshay waddamada Qatar, Norway iyo qaar ka mid ah waddamada Yurub, taasoo lagu bixiyey lacagtii shuruudda looga dhigay deen cafinta oo ay nagu lahaayeen bangiyada caalamka, taasoo aan la cafin karin. Haddaba dhegaystow ogow, waxaan ku bixinay deenna lagu leeyahay deen kale, taasoo ka dhigaysa deynta Soomaaliya lagu leeyahay 5.3 bilyan oo dollar lagu daray 800 oo milyan waxay la mid tahay 6.1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba dowladda Farmaajo iyo Khayre ayaa qorsheynaya in ay qaataan deen kale oo dhan 800 oo milyan oo dollar, maadaama hadda loo ogol yahay deen qaadasho markii ay soo buuxiyeen shuruudihii lagu xiray. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay u riyaaqaan kana dhigaan inay tahay guul u soo hooyato ummadda Soomaaliyeed barnaamijka deen cafinta, balse dhegaystow ogow, xaqiiqda waa ay ka fog tahay sida aad moodo, waayo waxaa dalka dib loo geliya deen kale oo dhan 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigaysa wadarta deynta dalka lagu leeyahay 5.3 bilyan oo hore loogu lahaa lagu daray 1.6 bilyan oo hadda ay geliyeen Khayre iyo Farmaajo. Wadarta ayaa waxay isku noqon doontaa 6.9 bilyan oo dollar. Waxaa kaloo xusuus mudan in Bankiga Adduunka iyo IMF ay hore u joojiyeen in lacagaha deynta ah aan korin dulsaarka ay dhammaanayso marka ay dowladda qaadatay deynta uu qorsheynaya Ra'iisul Wasaare Khayre oo dhan 800 oo milyan oo dollar, taasoo ka dhigaysa deynta Soomaaliya lagu leeyahay marka la gaaro sannadda 2025 ay noqon doonto 7.4 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ah deen aad uga badan midda haatan lagu leeyahay dalka. Dhanka kale, siday inoo sheegeen ila wareegyo goobjoog u ahaa in magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan ay ka dhacday arrin la yaab leh, taasoo ka dhacday gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Khartuum, kadib markii uu dagaal gacanka hadal oo aad u ballaaran uu dhex maray safiirka iyo ku-xigeenkiisa oo lagu kala magacaabo Maxamed Sheekh Isxaaq iyo Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Dheere. Dagaalkan gacanka hadalka ayaa waxa uu ka dhacay gudaha safaaradda, gaar ahaan xafiiska safiirka. Waxaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo waaweyn ay isku geysteen safiirka iyo ku-xigeenkiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in waayaha dambe ay dhibaato dhanka wada shaqayn la'aanta ah ay ka jirtay labadaasi shakhsi. Ilo lagu kalsoon yahay oo ka mid ah diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradda ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in safiirka iyo ku-xigeenkiisa loola cararay cisbitaal ayna isku geysteen dhaawacyo waaweyn. Dhacdadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa booliska dalka Suudaan oo ay waceen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda. Booliska ayaa safiirka iyo ku-xigeenkiisa iyagoo qaba dhaawacyo waaweyn ula cararay cisbitaalada magaalada Khartuum. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tagay dhismaha guriga xukuumadda ex xaruntii xisbiga oo lagu wada dib u dhis ballaaran. Mudane Khayre ayaa howlwadeennada ka shaqaynaya dib u dhiska ka xog wareystay hanaankay u wadaan dhismaha. Khayre ayaa kula dardaarmay howlwadeennada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ku dhammeeyaan si loogu guulaystay in xukuumadda ay ku shaqo bilowdo. Guriga xukuumadda ayaa noqonaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xarun dhexe oo ay xukuumadda ku shaqayso. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay wehelisay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiija Maxamed Diire ayaa sidoo kale kormeeray siduu u socdo dhismaha garoonka ciyaaraha Muqdisho oo dayactirkiisa uu gabagabo marayo. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoona soo kordha waxaad si rasmi uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.